Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya iyo Hay'adda Duulista Rayidka maanta waxay war ka soo saareen dhacdadii 11-kii bishan ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaas oo shil diyaaradeed ku gashay shirkadda diyaaradaha ee Halla Airline. Dhacdadaasi ayaa maanta waxaa laga soo saaray war rasmi ah, iyadoo mas-uuliyiintu ay shir jaraa'id ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Bashiir Macalin Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, ayaa warbixinta diyaaradda iyo shilkii dhacayba la wadaagay warbaahinta.
War-saxaafadeed. Shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde 11-kii bisha toddobaad 2023, saacaddu markii ay ahayd 12-kii iyo 23 PM, 6 saac iyo 23 daqiiqo oo duhurnimo, 11-kii bishii toddobaad sannadka 2023, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde shil ku gashay diyaarad nuuceedu yahay E120 oo ay samaysay shirkadda diyaaradaha Embraer ee laga leeyahay dalka Baraaziil. Diyaaradda waxaa iska lahaa shirkadda Halla Airlines, waxayna ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxayna ka soo degtay waxayna ka degaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Markii shilka uu dhacayey, waxaa diyaaradda saarnaa 34 qofood oo isugu jira 30 rakaab ah iyo afar shaqaale diyaaradda ah, passengers and crew. Badqabka diyaaradda. Diyaaradda waxa ay dayactirkii u dambeeyey gashay 5-tii bishii shanaad 2023, waxayna haysatay shahaadada muujinaysa in ay shaqayn karto, release to service, shahaadadaas oo ay ka soo qaadatay shirkaddii dayactirtay, shirkaddaasi oo deggan waddanka Koonfur Afrika lana yidhaahdo MRO. Cimilada. Xilliga shilka diyaaradeed uu dhacayey, cimiladu way hagaagsanayd, ma jirin wax roob ah. Waxay ka soo dabayshu waxay ka soo dhacaysay dhanka koonfureed ee 210, xawaaraheeduna wuxuu ahaa 17 mayl per hour, taas oo ay ku degeen diyaaradihii ka horreeyey. Duuliyaha diyaaradda waxa uu u dhashay dalka Tanzaniya, wuxuuna haystay ruqsadda lagu wado diyaaradaha oo loo yaqaano ATPL, Air Transport Pilot License, wuxuuna lahaa khibrad ku filan oo laysku hallayn karo. Sida uu qabo sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, SOMCAR Part 13, baarista shilalka diyaaradaha waxaa u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Sidaas awgeed, waaxda baarista shilalka diyaaradaha waxay soo saartay warbixintii hordhaca u ahayd shilka, sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee ICAO Standard lifaaqa 13aad. Sida ku cad warbixinta baarista shilka, duuliyaha waxa uu xakamayn waayey diyaaradda kadib markii ay cagadhigatay eerboorka Aadan Cadde sababo la xidhiira dabaylo awood badan oo ay la kulantay diyaaradda, dabaylahaas oo sababay in diyaaradda uu ka jabo tiirka lugta bidix, main landing gear, kaasoo keentay in waddada uga baxdo dhanka bidix, ayna sidaas ku gashay shilka. Sida ku cad warbixinta hordhaca ah, waxaa sababta ugu weyn ee shilka iska lahaa dabaysha loo yaqaanno wind shear oo ka dhacaysay goobta cagadhigashada garoonka ee loo yaqaanno runway 05. Sida uu qabo sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay soo saartay report hordhac ah, waxayna soo saari doontaa warbixintii ugu dambaysay, final report, ee shilka muddo hal sano gudihiis ah, markii ay dhammayso daraasadda labada sanduuq ee codadka qabta, kuwaas oo loo yaqaanno black box CVR iyo CVR ee diyaaradda ku xidhan.
Alla mahadiis, ma jirin cid ku dhimatay shilka diyaaradda, balse waxaa jirtay dhaawac yar oo soo gaaray laba ruux oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda. Baarista guud oo aan soo gebagaboobin weli, wixii soo kordha shilkaasi diyaaradda waxaan la wadaagi doonnaa shacabka Soomaaliyeed.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan dhankiis waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta ka hadlay dhacdadii 11-kii bishan ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ee shilka diyaaradeed. Waxa uu ka hadlay maareeyaha dhibaatadaasi dhacday iyo warbixinta hay-addu ay heshay.
Sida sharcigu qabo, markuu shil dhaco, tallaabada koowaad oo sharciga layska rabo sharciyan waa in hay-adda duulistu ay soo saarto ogeysiin in dayuuraddaasi dhacday, wixii ku dhintay ama wixii ku waxyeeloobay, taariikhda ay dhacday, dayuuraddu cidda shirkadda iska lahayd. Warbixintii way soo baxday. Waxaa ku xiga in muddo hal bil ah warbixin horudhaca oo in ay soo saarto laanta u qaabilsan shilal, baarista shilalka oo hoos tagta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Tii warbixintii ayaa hadda soo baxday, wasiirka ayaa noo approve garayn doona insha Allahu tacaala, laamahay khusaysaana loo kala diri doonaa. Tallaabada ku xigtoo saddexaad waxay tahay in laantaas baarista shilalku ay muddo hal sana ah soo saarto warbixin waafi ah oo maarata caddaymaheeda wadata, oo wixii lagu arkay black boxyada lagu arkay oo dhan ay ku qoran yihiin. Warbixintaas ayaa noqon doonta midda ugu dambaysa. Soo Ilaahay mahadiis, shilkani wuxuu ahaa shil aad looga badbaaday, waayo diyuuraddu markay degatay muddo oo maaragtay hal daqiiqo ah ama 100 mitir in la eg ayay runwayga ku kor socotay. Kadib ayaa maaragtay ciladu dhacday, markaas ayayna waddada ka baxday oo ay shilka gashay. Marka Ilaahay mahadiis, waxaan main cause-ka ama waxa ugu weyn ee shilka sababana wuxuu ahaa dabayl diyuuradda dhinaca dabada uga soo dhacday, noqotayna wind shear waxa loo yaqaan ayay sababtu noqotay. Soo Ilaahay mahadiis, kulli waa laga badbaaday, wax dhibi ma dhicin. Maaragtay Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Halla Airlines oo shacabkii daba gashay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya Axmed Jaamac oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu soo bandhigay xogta ku saabsan shilkan dhacay iyo warbixinta maanta ay gudbiyeen.
Waxa ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada isla markiiba ay ku dhaqaaqday sidii ay u samayn lahayd investigation sax ah iyo xog ururin sidii ay wax u dhaceen. Waxaa jira markaa report hordhac ah oo ay wasaaraddu soo saartay, sida uu sheegay ku sheegay agaasimuhu war-saxaafadeedka. Reportkaas hordhaca ahi iminka laga bilaabo waa approval, waxaana aan u qaybin doonaa ciddii ay khusiisay, hadday tahay international iyo haddii ay tahay local. Waxaan Alla subxana wa tacala ka rajaynaya inaanu shilkan oo kale nugu soo noqnoqon, ouna ummadda Soomaaliyeed mar kasta samato bixiyo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.